Afka Soomaaliga ah iyo identity-ga. Identity-gu waa aqoonsiga qofka bini aadamka, waxa lagu garto ama lagu soo baadisooco ama dadka kale uu kaga gedisan yahay, xad heerka uu kaga jiro. Horta marka ugu horeysa, luqadu Ilaahay nicmooyinku ina siiyey kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa wixii Nebi Aadam lagu karaameeyey ee malaa'igta la yidhi ha u sujuudaan. Malaa'igta markii Ilaahay u sheegay in dunida ama dhulka korkiisa lagu abuuri doono insaan, cilooyin bay sheegeen oo yidhahdeen cidda ciladaa leh. Dabeetana insaankaa sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay wuxuu ku muujiyey afka. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay Aadam waxaa la baray magacyada dhammaantood. Alaslu fi luqat huwa alasmaa. Luqada Carbeed markaa dhiganaysaan maxaa la odhan jiray? Masderka asala. Asalka luqooyinku waa asmaada, waa magacyada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Aadam waxaa la baray magacyada dhammaantood. Dabeetana malaa'igtaa loo soo bandhigoo la yidhi ka warrama. Aayaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gallad sheegashooyinka nimcooyinka uu ina siiyey tilmaamayey, waxaa ka mida wixii Alla tilmaamay Qur-aanka inuu ina baray, ina abuuray, bayaanka caddayntana ina baray afka. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu inoogu mana sheeganayaa aayaadka saddex shay. Mid waa Qur-aanku ina baray, waxyigiisuu inoo soo dejiyey, Ilaahay kalaamkiisii. Midna waa inuu ina abuuray. Ka saddexaadna waa in bayaanka layna baray, sida wax loo caddeeyo. Waa hadalka waxa wax lagu caddeeya. Mar kale isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo mana sheeganayo wuxuu tilmaamay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadamka miyaanan siinin baa Ilaahay yidhi laba indhood oo wax ku arko, iyo lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba dibnood. Carab miyaanan siinin baa Ilaahay yidhi. Carabku waa meesha hadalka makhaarijta ugu badani ay ka soo baxdo. Walidaalik baa bini aadamku marka uu tilmaamayo afafka, dadka badhna afkao dhan bay ku tilmaamaan, dadka badhna waxay ku tilmaamaan carabka. Inaga dhahaan lisaanulcarab, ama afa Ingiriisiga maxaa tidhaahdaa? English language. Languageku lang bay ka timi oo ah afafkii hore oo carab ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu u nimcaystay carab iyo laba dibnood. Idan afku sidiisaba waa nicmooyinka waaweyn Ilaahay bixiyo. Dhan kale Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa kala gedisnaanta afafku ee qolo walba af la siiyey, oo ah bacdi rumuus intay dadku ku hadlaan inay dad gaar isku afkartaan. Waa rumuus ayuu qofku ku hadlayaa, dabeetana bulsho dhan bay is afgaranayaan. Wuxuu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadka waaweyn alla lagu garto, sidaa aayaadkaas samada iyo cirka iyo dhulka iyo aayaadkaasoo kale inay ti. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu cirka abuuray, dhulkana abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ka mida baa la yidhi wakhtilaafu alsinatikum, carabadiina iskhilaafkooda, yacni afafkiina kala gadisnaantooda. Cid waliba waa hadlaysaa, haddana cid gaaraa ku fahmaysa oo afkaad ku hadlaysa garanaysa. Carabkiina kala gadisnaantiisa iyo wa alwaanikum baa la yidhi, midabadiina kala gadisnaantooda.
Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin baa Ilahay yidhi. Tan aayaday ugu sugantay kuwa wax yaqaan baa Ilaahay yidhi. Afafka iyo cilmigooda iyo qadarintooda iyo ajnaastan kala gedisana midabadooda waxa aayaad ugu sugan yihiin baa Ilaahay leeyahay lilcaalimiin, kuwa aqoonta u sugan, kuwa cilmiga leh. Bini aadamka marka la sifaynayo, matalan culamaa ilmantiq, markay qofka bini aadamkaa la xadaynayo jinsigiisa iyo noociisa iyo wuxuu yahay, waxay ku xadeeyaan, waxay idhaahdaan waa xayawaanu naatiq, waa xayawaan, waa noole, laakiin jinsiga noolu waa tiro badan yihi. Jinsiga nooleha tirada badan leh waxaa lagu sii xadiday noociisa oo ah inuu yahay xayawaanu naatiq, isagoo qurunbaa markaa waa noole naatiq ah. Naatiqa waxay uga jeedaan waa noole caqli leh, caqliga iyo hadalku uu isku xidhan yahay. Walidaalika baa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay noole hadlaya. Qofka bini aadamkii wuxuu ku fakaraa hadalka. Hadalka marna kor baad u tidhaahdaa, marna hoos baad u tidhaahdaa. Yani intaad meelahaas ka socoto maskaxdaadu way buuqaysaa, hadal baa ka dhex socda, waxbay sheekaynaysaa. Waxa ay ku sheekaynayso marna dee afka aad ka soo daynaysaa waad odhanaysaa, marna waad ka socotaa. Oday Soomaaliyeed baa la yidhi markuu meelahaa marayo ayuu isla hadli jiray. Markuu soconayo keligii isagoo aan cidila joogin ayuu hadli jiray. Waxaa la yidhi, aw Ciise, markaad dhulkaa marayso waad la hadashaa, horte maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, dadkuba wuu isla wada hadlaya, anigu waan ismaqashiiyaa buu yidhi. Yani anigu wuxun baan dheerahay inaan ismaqashiye, cid waliba markay socoto way isla hadashaa. Idan hadalku waa nicmada weyn ee ah qaabkaynu u fakarayno o dham inuu ku xidhan yahay hadalka. Hadalku waxa weeyaan waa nicmada suurtogelisa tawaasulkeenna, inaynu xidhiidhno. Waa waxa bulshaawi inaga dhigay. Insaan waliba wuxuu la xidhiidhaa ciddii afgaranaysa. Ciddaan ku afgaranaynin saad ula xidhiidhaa way adag tahay. Insaankuna waa madaniyu tabci bay yidhaahdaan, waa civilized, waa keli ma noolaado. Afku markaa waa waxa aad ku sheegto afkaarta kaa guuxaysa, dareemadaada, rajooyinkaaga, alamkaaga iyo dhibta ku haysata, wax walba waa waxaad ku sheegto. Qiyaas maxay noqon lahayd low kunta abkama, haddii afka lagaa xidho? Inta badan afka iyo hadalku, hadalka iyo maqalku inta badan way isku xidhan yihiin. Dadku markay dhagabeelaan waxaa ku dhaca maxay? Hadalkuna inuu ka lumo. Waxaad qiyaastaa qofka inteebaa nimcadaasi uu dareemayaa markaad waxaad rabto dadka kale gaadhsiin kari weydo, waxaad doonayso sheegi kari weydo, waxaad rabto ku hadli kari weydo, afkaarta kaa guuxaysa soo bandhigi kari weydo, waxaad rajaynayso muujin kari weydo. Waa dhib aada u badan. Insaanku markaa xadaaradiisa iyo wada noolaanshihiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxoo dhami waxay ku xidhan yihiin afka. Si awgeed baaba kuwan u xidhaa markay qofka rabaan inay ciqaabaha adag mariyaan, waxay mariyaan ciqaab la yidhaahdo alxabsi alinfiraadi, isolation, zanzana, cell, qol yaroo gaarabaa qofka lagu xidhaa. Waxba looma geysto, laakiin dadkaa laga gooyaa uun. Wuxuu la hadlo, wuxuu la sheekaysto, wuxuu warramo. Dadka xabsiga ku wada jira dee dad kale ee xabsiga la joogo uu la sheekaysanaya, wax la isu sheegaya, maanta o dhan waa iska mashquul. Ama haddii inta dadkaa laga dhex saaro keligaa qol lagu fadhiisiiyo, waad aamusaysaa. Cidaad la hadasho, cidaad dhegaysato, cidaad waxu sheegto, afar darbuun baa kaa soo horjeeda. Noocaa markay dadku galaan, bar waa ku waashaa, qaar waa iska qayliyaan. Mooyeen xabsiyada Soomaaliya oo kale soo marteen ama xabsiyada, waxaad arkaysaa nin weyn oo qaylinaya oo qol cidlaa keligii ku jiro, ciduu la hadlana waayey. Baahida hadalku uu qabo bini aadamku baa dareemaysaa markaas. Idan maadaama luqadu marka hore ay caynkaa tahay, mar labaad Identityga bini aadamka, ama waxay ku tilmaamaan alhuwiya, ama dadku umamku waxay ku kala gedisan yihiinba waa dhowr shay bay yidhaahdaan. Dhowrka shay ay ku kala gedisan yihiin waxa ugu muhiimsan diin iyo af bay yidhaahdaan baa ugu muhiimsan. Thaqaafadoo dhan afkaa sida wicaa u ah, bale diintana marar badan isagaa wicaa u ah, weel u ah uu ku jiro agabka lagu xambaaro ah. Marka dad wuxuu dad kale kaga soocan yahay waa af. Dadkaad la afka tahay ee mother tongue, afka hooye ay sheegaan aa wadaagtaan, isku dad baa tihin. Dadka aanad la afka ahayn waxba ma lagu wadaagtid inta badan. Waa cunsur ka mid a canaasirta ugu weyn. Markaynu diin ka nimaadno, shayga labaad aynu nimaadno waa af.